الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 85aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanu ku jirnay abwaabu lbiri wasila. Axaadiistii noogu dambeysay waxay ahaayeen: man uctiya xadahu min alrifqi faqad uctiya xadahu min alkhayr, waman xurima xadahu min alrifqi faqad xurima xadahu min alkhayr. Wuxuu ku xijiyey marka baabu maa jaa fi dacwati almadluum, qofka la dulmiyey tuugmadiisa haddii uu kuu ducaynayo oo markaa intaad wax u qabatay dulmigii ka dhicisay uu kuu ducaynayo, iyo haddii qofkii dulmiyey uu habaarayo, labadaba maxaa ku soo arooray? Dulmigu meel cidlaa ma dhaco. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ummadihii naga horreeyey loo halaagayna dulmigaa ugu badnaa, dulmigaa ugu badnaa. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, maxaa ku xigay? Lamaa dalamuu. Ummadihii ka horreeyey waxaa loo halaagay wuxuu ahaa markay gardarro dhexdooda ku faaftay. 2133. Qaala raximah llah: xadatanaa Abu Kurayb bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacata Mucaadan ila alyaman. Waa markuu daaciga ahaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi oo hadalkii dheeraa ka mid ahaa markii zakadii laga hadlayay: ittaqi dacwata almadluum, qofka la dulmiyey oo adugu aada gardaraysatay madaxda ah habaarkiisa iska jir, Ilaahay uu gacmaha kor ugu taagay. Fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Ilaahay iyo baryadaas qofka la dulmiyey Ilaahay uu gargaar weydiisanayo wax xijaabi uma dhexeeya. Riwaayadaas marka waa saxiix, meelo badanna waa lagu keenaa, abwaab badanna waa lagu keenaa, qeyb ka midana waa kusoo maray. Dadka muslimiinta haddii ay rabaan inay noqdaan dad jira oo la aqoonsan yahay oo bulshooyinka caalamka lamid ah, dhexdooda wixii dulmi ah waa in laga sifeeyo. Haddii dulmigu uu faan noqdo, bulshada ugu hooseysa baa la noqonaya. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Macbad iyo sanadka ku jira ismuhu Naafidu, wa fi lbaabina afar buu ku keenay. Baabu maa jaa fi khuluqi nabiy sala allahu calayhi wasalam, habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. 2134. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba ibni Saciid bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniina, 10 sana aan u khidmeeyey. Waa 10kii sane ee Madiine uu joogay. Famaa qaala lii uffin qad, wax shaqo oon qabtay weligii ah ima dhih. Uf waa kelimada ugu yar ee qof lagu inkiri karo, ush oo kale. Marka wax intaan sameeyey aan ka dareemay inuu aniga wax igu dhaliilayo, wamaa qaala lii shay-in sanactuhu aan sameeyena lima sanactahu ima dhihin, walaa lishayin shay oo taraktuhu aan ka tegay intuu ii dirayna lima taraktahu, maxaad uga tagtay iguma qabsano, iguma canaanan. Hana u qaadanin inaan meesha xisaabtan jirin, laakiin asaaliibta iyo qaababka qofka wax loogu sheego canaan keliya maaha. Markuu qofku wax beeye waa loo yeeri, waxaa la leeyahay shaygan saasuu ku fiicnaa, hadda kadib haddaad saa samayso uu inoo fiicnaanaya, khalaas. Shayguu qofku sameeyey khalad ah waxaa la leeyahay shaygan oo kale dhib buu keensadaa, iska daa. Meeshuu Anas ka hadlaya waxa weeye canaanta weeyaan, canaanta wey.
Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa min axsani annaasi khuluqan buu ah. Wamaa masistu, ma taaban, khazan. Khazigu waa nooc ka mida dharka xariirtu ay ku jirto, nooc ka mida wey. Xariirtii guudna waa la sheegi doonaa. Qad weligay ma taabanin dhar noocaasa, walaa xariiran walaa shay-an, shay kalena ma taabanin, xariir iska daaye. Kaana alyana min kafi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, calaacasha nabiga ka jilicsan weligay ma taaban. Walaa shamimtu, mana ursanin, miskan miski qatu, walaa citran iyo cadar toona kaana atyaba min caraqi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Tan dambe shamaaishiisay ka mid tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sharfay oo qurxiyey. Baabka laakiin waa qeybtaa hore. Qaala wafi lbaabi can Caaishata walbaraa. Riwaayadan haddi waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. 2135. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Abaa Cabdillaahi Aljadaliya, Abaa Cabdillaahi Aljadaliy oo ka warinaya Caaisha. Abu Cabdillaahi Aljadali magaciisa Abu Ciisa wuu sheegi doonaa, Cabdi bni Cabdi buu odhan doonaa. Cabdiraxmaan ibni Cabdina way soo aroortay iyadoo la wariyey. Alkuufi, reer Kuufo ah, reer Kuufo ah. Axaadiistiisu ma badnayn, ma badnayn, laakiin taabici buu ah. Sa'altu Caaishata, waxaan su-aale buu yidhi, can khuluqi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Nin afxumo sameeya ma ahayn, iskumana kalifi karna, iskuma kalifi jir, iskama keenkeeni jir. Walaa sakhaaban, mid ku qaylo badanna ma ahayn fil aswaaq. Walaa yajzi, kuma gudi jirin, bisayi'atina asayi'ata, xumaan kuma gudi jirin. Markii dhib loo geysta dhib kuma gudi jirin. Walaakin yacfuu wayasfax, cafin jiray waana ka jeesan jiray. Riwaayaddaas marka waa saxiix. Sideedaba haddii aad damacdo dhib kastoo lagu geysta inaad ka aarsato, waa ku dhibanaysa, waqti baa kaaga dhumaya, dhiiggaa kugu karaya, weligaa aarsi unbaad ka shaqaynaysa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Cabdillaahi Aljadaliy ismuhu Cabdi bni Cabdi buuri, laakiin Cabdiraxmaan ibni Cabdina way jirta. Baabu maa jaa fi xusni alcahdi. Cahdigan hadda wuxuu ka wadaa ka warqabkii iyo ogaanshihii ayuu ka wadaa. Wixii laguu galay ee abaal ahaa inaad ka warqabtid, oo haddii dhowr maalmood ay kasoo wareegta aadan hilmaamin oo saaxiibo kale aadan iska samaysan. Sideedaba lama badsado inaad noqotid dadka aad baratay inaad ka guurtid oo marba qeyb uun aada la qabsatid, kuwii horena aad ka tagtid, waa laga fiican yahay. Qolo walba wixii ay kuu galeen baad kula soconaysa, intii aada saaxiib ahaydeen in leegun baad wadaysa. Marka is aragtaan sidii ay ahaayeen baa kula dhaqmaysa, ayaa kula dhaqmaysa. Marka cahdigan hadda wuxuu ka wadaa ka warqabka wanaagsan, wanaaggii laguu galay inaadan hilmaamin. Xadiiskaadna ka fahmi doonta. 2136. Qaala raximah llah xadatanaa Abu Hishaamin Alrifaaciy bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat maa girtu calaa axadi min aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalam, haweenkii nebiga mid kamida kama masayrin bay tiri. Maa girtu, intii aan ka masayray, calaa Khadiijata, Khadiija. Iyadii Khadiija isma soo gaadhin, xaasnimo iskuma soo gaadhin, haweenka kale xaasnimo isku soo gaadhin. Markii Khadiija dhimanaysay, Caaisha 3 jir bay mise 2 jir bay dhimanaysa. Marka intaan Khadiijo ka masayray haweenka kale kama masayrin. Wayna sheegaysaa iyadu weliba sababta oo inuusan masayrku ahayn aysan soo gaadhin.
Wamaa bii an akuuna adraktuhaa. Wowdu waa xaala haddii luqadda laga hadlayo. Weliba xaaladan aan masayraya bay leedahay, maaduna waa naafiye. Xaaladan aan masayrayo, maa bii aniga iima sugnaaninba, an akuuna adragtuhaa inaan soo gaadhay oon haleelay, xaalad igu kalifaysay ma ahayn bay tiri. Hade maxaa kugu kalifay? Wamaa daaka ilaa likahrati dikri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam laha. Nabiga sheegisteedii uu sheeg sheegi jiray, Khadiija saa ii samaysay, Khadiija waxaa ii tartay, Khadiija meesha ila joogtay, Khadiija waxaa ii qabatay. Markuu dhagaheeda ka badiyey marka waxay masayraysa. Riwaayadaha kale waxay tilmaamay inay tiri, horta nabiga waxaan ku weydiiyey islaan carbeed ya oo iyadoo gowsihii ka dhaceen dhimatay, maxaa ku daba dhigay baan ku yidhi, maxaa ku daba dhimatay? Riwaayadaha kale isaguna ugama neefina, wuxuu ku yidhi Khadiijo waxaad ka gaari kartaa ma jirto, ma jirto waxaad Khadiijo ka goyn karta. Shibbu hooskii Khadiijo ay ka doodi lahayd buu isagu ka doodi, wuu ku aamusay. Xadiiska dheer ee kale ilaaba ay damacdayba inay u qaadatay inay dambaabtay. Marka hadda laakiin way qiranaysaa, sheegsheegii nabigu uu sheegsheegayey uu iga badiyey baa masiirka iga keenay. Hadday marka sheegaysaa wain kaana intan waxaa la yidhaahdaa mukhafafa min athaqiila oo inahu bay ahayd, waxaana lagu gartaa laamta la gelin doono ereyga soo socda. Wainhu ay inahu arrinku wuxuu yahay oo sababta iga keentay ay tahay, kaana wuxuu ahaa layadbaxu shaa, neef adhiguu birayn jiray, fayatatabacu wuxuu raadraadin jiray bihaa neefkaas adhigaa hilibkiisa sadaa'iqa Khadiija, Khadiijo saaxiibadeed. Cahdiga wakaa marka fii xusni alcahd wakaas, fayuhdiihaa lahunna, hilibkaas neefka la gowracay yaa u hadiyin jiray. Riwaayadaas waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim. Marka wanaagga dadkaad isbarateen ee wax dhibi uusan idin dhex marin in laga warqabo waalidkoodii iyagii iyo laga warqabo waa akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariya. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Baabu maa jaa fi macaali lakhlaaq, akhlaaqda mideeda sarreysa in la laasimo, mideeda liidatana laga dheeraado. 2137. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Xasan bn Khiraash Albaqdaadiy bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala ina min axabikum ilaya, dad idinka qofkiina aan ugu jeclahay, wa aqrabikum minii, aniga iigu dhowaansho badan, yaa majlisan xagga fadhiga iyo deegaanka yowma alqiyaama, ee axaasinakum akhlaaqan, qofkiina ugu dhaqan wanaagsan. Axaasinakum waa la nasbiyey, sababta waa ismi in dib u dhacay, kan kale waa lasoo hormariyey. Axaasinakum kiina ugu akhlaaq wanaagsan, kiina ugu wanaajin badan akhlaaqan xagga habdhaqanka. Waina abgadakum ilaya, hadda waa kordhigay soo ma arkaysa abgadakum. Waina abgadakum ilaya, qofka aan ugu cadho badnahay, inkastoo haddaan idin muujiya haddii kaleba, wa abcadakum minii yowma alqiyaama, iigu fogaan badan qiyaamaha, hee atharthaaruuna. Tharthaarka gadaal buu ka fasiraya, kathiiru lkalaam, waa kuwiina ugu hadal badan, hadal macno la-ahaana. Waalmutashadiquuna, kuwa hadalka ka buuxsada wey, shidq, hadalka ka buuxsada afka oo ku go-aan gaadha inay dadka markay wada hadlayaan ay ku aamusiyaan. Dad soo ma jiraan markaad wada hadlaysaan iyagu uuni inay hadlaan jecel, mutashadiq, dadka hadalka ka buuxsada afka. Laba soo maa. Waalmutafayhiquuna ay almutakabbiruuna buu ku fasiri doona, isweynaysiinta badan. Qaaluu yaa rasuula allah qad calimna atharthaariina waalmutashadiqiina, labadaa waan fahnay oo waa hadalka badan iyo hadalka laga buuxsade.
Famaa almutafayhiquuna? Qaala almutakabbiruun. Sideedaba dadka hadalka yar oo markay hadlayaanna hoosu dhiga, inta qofka ku filan uun gaadhsiiya, hadalkooduna uu kooban yahay, dadku way ka caafimaad badan yihiin, wayna ka dhacdhac yar yihiin, ka dhacdhac yar yihiin. Waa la hubaa taas. Maxay ahayd? Man kathura kalaamuhu kathura lagatu. Dii hadalkaagu uu bato, dhacdhacaguna uu badanaya. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajhi, laakiin riwaayaddaa hore saxiix bay ahayd inta badan. Atharthaar huwa kathiiru lkalaam, walmutashadiq aladi yatataawalu cala annaasi fi lkalaam wayabduu calayhi, oo markaas waxa weeye gaarsiinayo xumaantii badaa, oo marka hadalka isagu inuu mar walba afka ka buuxsado jecelo, wax walba oo ku soo dhacay inuu kugu yidhaahdo. Warawaa bacduhum hada alxadiida can Ilmubaarak bni Fadala can Muxamed bn Munkadir can Jaabir, sanadkii hore wax ka bedelaya, can nabiyi sala allahu alay wasalam, walam yadkur fiihi can Cabdi Rabbi ibni Saciid, wa hada asaxu. Baabu maa jaa fi llacni waatacni, afxumada iyo lacnada inaysan fiicnayn aakhiriya adduuntoona. Lacni marna wuxuu ku dhacaa ereyga lacnada oo naxariista Ilaahay Allah kaa fogeeyo, marna waa afxumada. Atacnina waa qofka oo wax laga sheego. 2138. Qaala raximah llah: waxadathana Bundaar fi sanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yakunu lmu'min, mu'min ma noqdo. Bal hadalkaa fiir, mu'min laga fili maayo weye inuu noqdo oo kama suurtowdo lacaanan, mid lacnad badan ama afxumo badan ama durid badan. Macnaha mu'min kaamila ma aha wey. Marba hadduu afxumo badan yahay, iimaankiisa nuqsaan baa ku jirta. Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuudin. Riwaayadaas dee riwaayaddii Bukhaari ee uu ku wariyey Adab almufradka ayay ka mid tahay, fi ladab almufrad. Hada xadiidu xasanu gariib. Warawaa bacduhum hada alxadiida bihada alisnaadi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yanbagii, wakaas kuma haboona, lilmu'min an yakuuna lacaana. Wax laga filaya maa mu'min iyo afxumo maxaa iska galay? Dikrigiisii baabuu tabaru la-yahay, afxumo xaguu waqti uga keenaya? Baabu maa jaa fii katrati algadab, cadhada in la badiyo maxaa ku soo arooray? 2139. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala, xadiiskii arbiciinka ku jira wey macruufka ah. Faqaala, wuxuu yidhi: callimnii shay-an, nabiga Ilaahay oo bal shay i bar diinta ka mid ah, walaa tukthir calaya, hana igu badinin oo iisoo koob. Sababtu waa maxay? Lacallii aciihi ay axfaduhu, axfadahu, inaan xifdiyo baa dhici karto. Aciihi waca, inaan xifdiyo darteed ii koob buu yidhi, waana inuu anfaco. Qaala, wuxuu ku yidhi: laa tara, ha cadhooni. Bimacnaa laba shay baa lagu fasira: waxyaabaha cadhada keena iyo meelaha cadhadu ay ka dhalanayso ka fogow, kow, iyo haddaad cadhooto isceli oo cadhada ha badin. Faradadahu daalika, uu kusoo celceliyey miraaran, kula daalika, kullu daalika, mar kasta yaquulu, wuxuu odhanaya nebigu: laa taqdab, cadhada iska jir. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciid Sulaymaan ibni Surad. Riwaayadan haddii waa riwaayadii Bukhaari wax ka wariyey wey. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajh. Wa Abu Xasiin ismuhu Cuthmaan ibni Caasim Alasadi. Kanna waa sidii hadalka badan oo kale, oo qofku qofkuu ka cadho badan yahay uu ka caafimaad yar yahay. Mar aan Eeshiyada Waxbarasho u jirnay, waxaa iman jiray dad Soomaaliyeed oo caafimaad usoo doontay baa iman jiray. Marka dhakhaatiirtii ay u tegi jireen qeyb ka mid ah markay qiimeeyeen dad badan oo meesha caafimaad u yimid, waxay ku yidhaahdeen, "Soomaalidu may cadho badan tahay?" Innaga iyaga waxay noo dhexeeya diyaarada haddii la raaco meel 10 saacadood loo soconayo non-stop waa istaagay, laakiin dadkii u tagay baa isu ekaaday, cilooyinkaa isu ekaaday. Marka waxay ku yidhahdeen, "Dadka Soomaaliyeed miyay cadho badan yihiin?" Nin baa marka wuxuu ku yidhi, "Saacaddii 100 jeer baan cadhoodaa," buu ku yidhi. Iska daa, aduu cadho badni baad ka hadlaysa. Marka madaxuu gacanta saaray, "Seed u nooshahay?" buu ku yidhi. Waay, seed u nooshahay? Cadhada dhakhaatiirta in la waraystaa fiican ama ay sharxaan. Cadhadu waxyaabo badan bay fasaadisaa, dhib badan bay geysataa. Marka waxa cadhada keena inaad ka fogaatid marka horeba, ama markaad dareento inay kacayso aada faraha ka qaadid bay ku fiicanta. Levelna loo sameey, meelay ka kacdo graafana waa in loo sameeyo. Inaga cadhadeena 100 bay ka bilaabataa, hal iyo laba iyo afar iyo ma soo marto, ma soo marto. Hadda ka horna waan tilmaamaan malaynaya, ma soo marto. Waxa laga cadhoonayana nooca uu yahay weynaan iyo kuma xidhna innaga. Kan haddaad mobaylka adoo sii jeeda qaadid oo arka adoo qaaday, waxaa laga yaabaa ul intaan doontay in halkaa kaaga dhufto waa dhici karta. Labadaa cilaba dad badan baynu dheernahay caalamka. Markaa kusoo wareegta, cadhadeenu ma korto. Waxa laga cadhoonayana uma dhigmo shaygana laga cadhooday iyo cadhadu levelkeeda isuma dhigma. Aada ugu fiirsan, isuma dhigma. Marka dee magaalooyinkeenna hadda inagu gobolladeennan magaalo kamidana gabadh masayrsan ayaa waxay raadisay gabadhii lala qabay, iyadoo gurigeeda kasoo baxaysa malaha bay fiirsan jirtay. Maalinkii dambe waxay u qaatay inay suuqa soo aaday. Qof haweenahoo iska socda oo suuqii maraya bay tii ay raadinaysay u qaadatay, bay korka kaga dhacday, dhulka dhigatay iyo riftay. Gabadhii kale yaaba, shaydaan baa kugu soo degay, maxaan xuye. Dadkeenna runtii waa shay u baahan in caafimaadkeenna waqti lagu bixiyo oo dhakhaatiirta iyo dadka waxbaadha lala tashado, oo shirkaduhu ay kharash bixiyaan, dadka aqoonta waxbaadhista leh lala tashado, oo si loo badbaadiyo jiilka soo socda bali wax laga bedeli, wax la beeri karayo. Waxyaaba badan baad arkaysa markaad caalamka kusoo wareegto oo dadkan kaga duwan. Baabu fii kadmi alghayb, ciilka in la dejiyo oo la caburiyo, hoos loo dhigo, la sii day. Isagana maxaa kusoo arooray? Ciwaankan buu aniga kitaabkayga wuxuu leeyahay ciwaanka waxaa laga yaabaa kutubta dhan inaysan qorayn baa laga yaabaa. 2140. Qaala raximah llah: xadathana Cabaas bn Maxamed adduuriy wagayru waaxidin qaaluu bisanadihim ilaa Sahl bni Mucaadi bni Anas aljuhaniy can abihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: man kadama gaydan, ciil iyo cadho weynaatay qofka caburiyo oo celiya, wa huwa yastatiicu an yunafidahu, inuu ciilkaas wixii ay ka mudnayd ka fuliyana awooda oo aarsan kara buu ka wadaa, qofkaas dacaahu allahu yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Dadka oo dhan oo jooga baa loo yeedhaya, hebel ibni hebel ibni hebel baa la odhanaya, xataa yukhayirahu, ilaa uu ka dooransiiyo, fii ayi alxuuri shaa, inta xuuralciin uu ka qaadanay. Dee xuuralciin baa la dooransiinaya, maxaa ka horreeyey? Jannaduu galay baa ka horreysa, jannaduu galayaa baa ka horreysa. Maxaa lagu gaadhayaa? Cadhadaada inaa celis, ciilkaaga aadan fulin, inaadan fulin. Wax aan uga baahi badannahay ma jira axaadiista.
Markaad fiiriso dhaqankeena, waxa dhexdeena yaal, sida laysu haysto. Hada xadiidun xasanun gariib, laakiin waa riwaayad xasan. Baabu maa jaa fi ijlaali lkabiir, qofka kaa weyn inaad weynaysid oo aad karaamaysid, ijlaal, jalaalkiisa aada muujiso. Xadiis daciifa buu keenaya, laakiin riwaayado badan oo saxiixa kusoo arooray arrinta. 2141. Qaala raxima llah: xadathanii Maxamed bn Muthana qaala xadathana Yaziid bni Bayaan Alcuqayliy. Yaziid baa la daciifiyaa. Qaala xadathana Aburaja Aburaxaal Alansaariy can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam: maa akrama shaabun, nin dhalinyarihi ma karaameeyo, shaykhan, qof weyn. Hadda shaykhan da'dii baa laga wadaa, lisinihi, da'diisa uma karaameeyo, ilaa hadduu karaameeyaba qayada allaahu, Ilaahay wuxuu u sameeyaa isagana uu diyaariyaa, lahu man yukrimuhu cinda sinihi, da'da markuu gaadho cid karaamaysa. Riwaayadan Tirmidi unbaa daciifa mooyeen oo sheekhaas Yaziid loo daciifinayaaye, riwaayado badan baa jira oo macnahaasoo kale keenaya. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi hada shaykh Yaziid bni Bayaan. Waa Aburajaal waa hadda qoray, markii hore muxuu qoray? Aburaxaal buu qoray. Marka Alansaariyu waa qof kale, Aburajaal Alansaariyu isagu aakharu, mid kale wey. Aburaxaal iyo Aburajaal oo labaduba ansaariya baa jira, baan filaya inuu ka wado. Baabu maa jaa fi lmutahaajirayn, waa tathniya saan filaya, mar haddii raada dambe la kordhigay. Labada qofee kala hijrooday oo isgooyey maxaa kusoo arooray? Maxaa kusoo arooray? Balo fiirsada. 2142. Qaala raximah llah: xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: tuftaxu abwaabu ljanna yowma alithnaini waalkhamiis kow, fayugfaru fiihima, labada maalmood baa loo dembi dhaafayaa, liman laa yushriku billaahi, qof kasta oon Ilaahay u shariigeen, ila almuhtajirayni, labada qofe isjaray oo kala baaday mooye oo isgooyey mooye, aan is arki karin. Yaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh: rudduu haadayni, labadan camalkooda celiya, xataa yastalixaa, ilaa dhexdooda ay wanaajiyaan. Marka labada qof kolley mid baa sabab u ah, qofkaasaa u baahan inuu isgarto. Hada xadiidun xasanun saxiix buu yihi. Riwaayadaas hadee waa riwaayadii, maxaanku idhaahdaa, Imaamu Muslim wax ka wariyey. Wayurwaa, waxaa la wariyaa, daruu haadayni. Tii hore maxay ahayd? Rudduu. Tanna daruu, ka tag. Wa macnaa qowlihi almuhtajirayni yacni almutasaarimayn, mutasaarimayn bimacnaa mutaqaaticayn. Almutasaarim iyo almutaqaatic baa lagu fasiray. Waxaa la yidhaha saramahu ay qatacahu ayaa lagu fasiray. Labada qofa isgooyey oo isjaray oo awalna isyaqiinay. Wa hada mithlu maa ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, xadiiskii baa lagu fasiraya, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam. Waa soo maray. Marka labada qof midka ay ka bilaabatay oo dhibka waday inuu isgarto oo uu yidhaahdo: warniyahu, khaladkii aynu ka wada hadalnaba u fiican. Haddii qabaa'il dhan ay isjaraan ka war iyo gobollo dhan xuduud ay samaystaan, la isu soo gudbayn, la wada hadlayn, maxaad u malaynaysaa marka meesha inuu khayr ka imaan? Baabu maa jaa fi sabri, sabarka maxaa ku yimid, dulqaadka, xilmi iyo samaynaan soo marin, sabarkiina waa ka. 2143. Qaala raximah llah: xadathana Alansaariy, waa sanadkii macruufka ah, bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy ana naasan min alansaari baa sa'alu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxay su-aasheen wax laysa siiyo. Wixii ay su-aasheen wuu xadfay. Faactaahum, waa siiyey, maal buu ahaaye.
Uma sa'aluuhu faactaahum, mar saddexaad buu xataa siiyey, ilaa markii dambe ay dhuunta qabteen. Aad buu ula yaabay. Uma cankum, xaggiin wax alla wixii aniga agtayda yaalla idinka kaysan maayo, idinka ceshan maayo ka wada. Laakiin waxaad ogaatiin, waman yastagni, qofkiisa hodmiya oo bimacnaa qalbigiisa hodmiyo oo dee marmar isku xishooda, yugnihi illaahu, Ilaahay waa hodminaya. Waman yastacfif, qofkii dhowrsanaan raadiya oo dee naftiisa la hadlo oo yidhaahdo inaad baahantahay waan ku ogahay, laakiin dee isdhowr yidhaahda, yucifahu llaahu, Ilaahay waa dhowraa isagana. Waman yatasabar, qofkiisa sabir siiya oo sabirka iska keena, yacni ilkaha isku qabta, yusabirhu llah, Ilaahay waa sabir siiya. Wamaa uctiya axadun shay-an, lama siinin, huwa khayrun wa awsacu min asabr, ka khayr badan oo ka waasacsan, ka faa'iido badan sabir lama siin. Riwaayadaas waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim. Wafi lbaabi can Anasin, hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Wayurwaa hada alxadiidu can Malikin, ila riwaayadda hore buu ku jiray markuu warinayo wuxuu yidhi falan addakhirahu cankum kow. Wayurwaa canhuna, waxaa kaloo laga wariyaa Maalik, falam addakhirhu cankum. Falan iyo falam labada waa laga wariya. Walmacnaa fiihi waaxidun buu ku yidhi Abu Ciisa, yaquulu lan axbisahu weeye labadoodaba, cankum xaggi. Sideedaba qofka haddaad wax weydiisatid ood ka weydid, looma qaato inuu wax haysto uu kuu diiday. Xataa haddaad wax ku ogeyd, hanti aad ku ogeyd, maxaad ku ogtahay dhibka isaga haysta, dhibka isaga haysta iyo wuxuu xallin kari lahay? Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay? Baabu maa jaa fi dilwajhayn, laba wajiile samaynaan dhihi jir, dhibka uu leeyahay waa kaan. Marka 2144. Qaala raximah llah, waxadathana Hanaadun bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ina min shari nnaasi, dadka ugu shar badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaama, dalwajhayni, laba wajiila. Cajaa'ib baa ka soo baxay. Riwaayaddaas waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyeen weyaan. Laba wajiil oo maxaa looga jeedaa tao laba wajiila? Qoladaana weji buu la tegay, qoladaana weji dhexdoodu ka shaqaysanay, kuwaana inuu la jiro, kuwaana la jiro, kuwaana waxbuu sheegi, kuwaana waxbuu sheegi, kuwaana warbuu ka qaadi. Qiyaamaha dadka la fogeynayo buu ku jira. Arsaaqda Ilaahay meelo badan oo laga raadsado oo bannaan baa jira. Qaala wafi lbaabi can Camaar wa Anas, hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi namaam, isku dirid cajaa'ib bay leedahay arrinta. 2145. Qaala raxim, awal waxaan soo marnay qofka dadku inay heshiiyaan darteed been u sheegay, qofkaana dadku inay iskhilaafaan buu xataa been u sheegay. Laba qoloo kala dheer weeye isku dirid. Namiim iyo manaan way kala duwan yihiin. Manaanku wuxuu ahaa ninka galla sheegashada badan, ka waa namiimiye. 2145. Qaala raximah llah, waxadathana ibn Abi Cumar Maxamed weye bisanadihi ilaa Hamaam ibn Alxaarith qaala mara rajulu, nin baa soo maray, calaa Xudayfata bni Alyamaan, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Xudayfa, ya waxaa lagu yidhi nin baa soo agmaray, rag kalena way la fadhiyeen. Markuu ninkii gudbay yaa waxay ku yidhaahdeen, haadaa ninkan ma ujeedaa Xudayfo, yuballiqu alumaraa alxadiida can innaas, dadka intuu war ka qaado uu madaxda u geeya. Hebel baa saa kugu yidhi, hebel baa saa kugu yidhi, hebel baa kugu kacsan, hebel baa saas, hebel baa kada, saas warkaasuu geeya. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sala alla alayh wasalam baan maqlay yaquulu laa yadkhulu ljannata qattaatun. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi markuu fasirayay qataat, waalqataatu annamaamu weeye.
Marka diradiraalihii maxaa lagu daray? Dadka madaxda warka u geeya ayaa lagu daray. Madaxda iyo dadkooda isu daa, waxba ha u kala warqaadin, waxba ha u kala warqaadin, ya ha u kala warqaadin. Hadii laguu dirana wanaaguu ka soo sheeg, lacagtana iska qaad, wax wanaagun ka sheeg. Dadku dhib ma qabaan, dadku aday ku jecel yihiin, dadku aday ku rabaan, dadka dhibka ka daa, waxaa soo sheeg. Hada xadiisun xasanun saxiix. Hadhow isagu ha fahmo waxaad u sheegaysa inuusan jirin, ha kugu qabsado, laakiin war xun looma qaado madax sideeda. Riwaayadaas waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, riwaayad weyn weya. Baabu maa jaa fi lciyi. Ciyiga isagaa fasiri doono, waa qilat lkalaam, inuu hadalkaagu yaraado fadli bay leedahay, fadli bay leedahay. Isagaa fasiri doona ciyiga Abu Ciise. Xadiiska 2136. Qaala raximah llahu xadatanaa Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albaqawi bisanadihi ilaa Abi Umaama. Culimada qaar baa odhan doona Xasaan ibni Catiya Abu Umaama inuu wax ka wariyey, waa la baarayaa, inqitaac bay geliyaan. Can Abi Umaamata can inabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: alxayaau xishoodkii, waalciyu iyo hadal yaraantu, shucbataani min aliimaan, waa laba arrimoodoo arrimaha iimaan, laamaha, laba laamoodoo laamaha iimaanka kamida wey. Waalbadaa'u afxumadii, waalbayaanu iyo hadalka oo lagu xeel dheeraada caddayntiis, dadka dhan lagu wareeriyey, isagaa fasiri doona. Shucbataani waa laba laamood oo min annifaaqi, nifaaqa ka mid. Hada xadiisun xasanu gariib, inamaa nacrifu min xadiidi Abi Ghasaan Moxamed ibni Mutarif. Qaala wuxuu yidhi: waalciyu qilat lkalaam, waalbadaa'una huwa alfuxshu fi lkalaam, horaan usoo mar. Waalbayaanuna maxaa loo jeedaa? Huwa kathratu lkalaami mithli haaulaa, sida kuwa alkhutabaa ee dadka hadalka u jeediya, aladiina yaktubuuna, markay dadka hadalka u jeedinayaan, fayatawasacuuna fi lkalaam, hadalkii bay ku xeel dheeraanayaan. Hadday wax ammaanayaan, ammaantii bay ku xeel dheeraanayaan. Hadday wax caayayaan, caydii bay ku xeel dheeraanayaan, way adkaynayaan. Wayatafasaxuuna, way ku fogaanayaan, fiihi min madxi nnaasi, dadka ammaantoodii, fii maa laa yurdi illaah, waxaan Ilaahay raalli gelinayn oo Ilaahay ka cadhaysiinay qofku sheeg. Arrinkaas dad baa ku shaqaystay oo xataa hanti badan ka sameeyey oo darajaad ku gaadhay oo markii dambe madaxtinimo ku gaadhay. Arrin fiican ma aha, arrin fiican ma aha. Baabu maa jaa fi ina min albayaani sixran. Waatan marka bayaankii markii lagu xeel dheeraaday sixir buu ekaa. Qofbaa hadal hadduu damco inuu kaa dhaadhiciyo, sida sixirkii oo kale uu kugu saameynaya, kugu saameynaya. Marka xadiiska qeyb ka mid ah ayuu baabkii ka dhigay ciwaankiisa. Hadalka oo la caddeeyay qeyb ka mid oo lagu xeel dheeraado sixir bay la macno tahay buu odhan doona. 2147. Qaala raximah llah waxadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajulayni, laba nin baa, qadima fii zamaani rasuuli llahi sala alla alay wasalam, ayaa Madiine yimid. Fakhataba, dadkii bay la hadleen oo hadal bay u jeediyeen, waxbixin bay siiyeen, waxbay u sharxeen. Facajiba annaasu min kalaamihim, dadkiiba aada ugu nimanku fasiixsanaa bay dhahay. Nabiguna waa maqlay. Faltafata ilayna, wuuna soo milicsaday rasuul llahi sala alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: waa idin sixreen. Ina min albayaani sixran, caddaynta sixir baa ka mida. Waxay sheegeen wax badan oo ka mid a waxba idinma kordhinin, idinka unbay idinka haysteen. Wuxuu yidhi: ina bacda albayaani, caddaynta qaarkeed, sixrun, sixir wey. Wa fi lbaabidana saddex buu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Marka waa riwaayadii Bukhaari wax ka wariyay uu ka mid. Intii un loo baahan yahay baa hadalka la caddeeya.
Wixii dheeriya layskuma kalifo. Baabu maa jaa fi tawaaduc. Tawaaduca inaad taagtaada socotid, addoonnimadaada qirtid, inaad bani aadam tahay oo kale u dhaqantid. 2148. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: maa naqasat sadaqatun min maalin. Horaan usoo marnay, sadaqo sideedaba maalka ma yarayso, adiga unbaa ku dhageeyo oo iyadoo buuxaad ka dhimanaysaa mooye, ma yarayso, way kordhisaa. Wamaa zaada allahu rajulan bicafwin ilaa cizan. Horaan usoo marnay wax lamid ah ya cafwi uu qofku wax cafiyeyna waxaan cizi iyo sharaf ahayn Ilaahay uma kordhiyo. Wamaa tawaadaca axadun lilah, Ilaahay qof Ilaahay dartii uma tawaaduco, ilaa rafacahu llahu, Ilaahay waa ku koryeela. Innaga raganimadu meeshay naga gashay iyo meel shareecadu gelisay farqi baa u dhexeey. Innaga nin karmeed yaan u naqaanaa, innagu nin karmeed waxaan u naqaanaa ninka ku jira aagga qabiilku ay ka dagaalamayaan, laiska hormariyo, ninkaasaa nin karmeed loo yaqaan. Bal adigu soo baar nin culimo ah ama iska deganaa oo iska fiicnaa oo Soomaalidu nin karmeed ay u taqaana, bal soo hel warkaas, ma soo helaysa, ma soo helaysa. Waa la ammaanayaa qofkan maalqabeenka oo wax bixiya, nin fiican buu ahaa baa la dhihi, nin fiican buu ahaa, aakhiradiisa yaqaano dadka aan. Amaa ninka waxa weeye nin karmeedka loo yaqaano, ninka dhibka badan ninkaasaa loo yaqaano. Marka riwaayadan waa riwaayadii Muslim wax ka wariyey oo filbaabidan haddii saddex buu keenay Abi Kabsha Alanmari oo ku jira waxa weeye oo filbaabidana magaciisa wuu sheegay oo Cumar ibni Sacad buu ka dhigay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi dulmi, in la isdulmiyo oo hadda aan soo marnay, qofka la dulmiyey hadduu gacmaha kor u taago inuu Ilaahay aqbalayo shaki ma leh. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxalli. Alxikma bay cagsi ku tahay. Xikmadu waa wadcu shayi fii maxalli, shayga in booskiisa la dhigo waa xikma iyo wanaag. Dulmigana waa shayga haddii wax la samaynayo iyo haddii la hadlayo iyo haddii la aarsanayo iyo kulli inaan laga badanin, meeshiisa la dhigo. Dulmiga macnaha waa in meeshiisa laga tallaabiyo, xadkiisii laga gudbiyo oo si aan sidiisii habboonayd ahayn loo qabto weyo dulmiga loo qabto wey. Maxaa kusoo arooray? 2149. Qaala raximah llah: waxadathana Cabaas Alcambariy bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: adulmu, dulmigii, gardaradii, dulumaatun yowma alqiyaama. Aakhire markii la tago qofkii mugdi buu ku jiray. Mugdiga maxaa ka mid a? Ha u qaadanaya inuusan indhaha wax ka arkayn keliya, maya. Mugdiga waxaa ka mid ah waxba u qabsoomi maayo, wax wanaaga ma helayo, xasanaadkiisii baa la guran, dad kale sayi-aadkoodii baa dusha laga saaray, isaga dhan waxa wey dhib unbaa ku soconay, dhib unbaa ku soconay. Masaladaas waxay u baahan tahay qoys qoys in looga tasho, guriga, xaasaska, caruurta, odayga, deriska in laga tashado. Ma sahlana arrinta ayada, ma sahlan. Haddii uu batana waxaa weeye fawda laysu rogay. Beyd baa jira aada u fiican oo runtii xafiisyada iyo jaamacadaha iyo shirkadaha iyo in lagu dhajiyo fiican. Beyd baa jira odhanaya: laa yasluxu nnaasu fawda laa saraata lahum walaa saraata ilaa ama suraata iyo saraataba waa la akriya idaa juhaaluhum saadu. Ya muxuu yahay beydka macnihiisu? Wuxuu yidhi dad kuma wanaagsanaanayaan fawdo aysan madax jirin.
Madax ma jirta laba macnaa ka dhalata: inay dadku siman yihiin oo madaxba aan la lahayn, la aqoonsan yahay, iyo madax la doortay inay jirto laakiin aysan waxba qaban karin. Waxa ma qaban karaan, waa la doortay, laakiin in la doortay unbaa la og yahay. Way jiraan, xafiisyo way leeyihiin, maamulkii wuu jiraa, laakiin gudaha looma soo dego. Waxqabad kuwii doortayna waxba kama qaban karaan, ma xukumi karaan, waxba kama qaban karaan. Labada macno waa lagu fasira. Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahu, fawda ma habboona aan madax jirin. Iyadoo madaxtinimana faa'iide male buu yidhi haddii dadkii aan ku habboonayn loo dhiibo madaxtinimada, madax la-aan bay ka dhigan tahay. Innagu hadda imise madax baynu leenahay? Dowladda madax bay noo tahay, odayaasha qabiilku madax bay noo yihiin, culimadu madax bay noo yihiin, saddexdoodiiba waa joogaan, waddankiina waa gubanaya. Qof culimaa hadduu baxo yidhi war waxaan hala joojiyey, lama yeeli. Odaygii dhaqanka hadduu yidhaahdo waxaan ma banaana, laga yeeli maayo. Dowladdii intaa waa qayliyeysaa, qaabkay rabtaba u qaylido, ila iyada waxba kama sheegi karno. Intaa way qaylayaan, waana wax laga yeeli maayo. Marka adiga markaad fiiriso waddanka, ciidamadu way badan yihiin. Imise ciidan baynu leenahay hadda inagu? Imise nooc ciidamaa baan leenahay? Afar miya mise waa shan? Ya intaan hubo waa afar. Way buuxa, hubkii waa buuxa. Hubka Puntland yaalla intuu dhan yahay wax la qiyaasi kara maaha. Ciidamadu intay dhan yihiin wax la qiyaasi kara maaha. Haddana barqadii baa cunug yari toori kugu dilay. Barqadii 4 saac, 5 saac baa toori lagugu caydhsanay. Haddaa stationka tagto oo tidhahdo war wiil baa hadda toori igu dhuftay, aabbihii ma taqaanaa buu ku leeyahay, qabiilkiisa ma taqaanaa, adeerkii ma taqaanaa, saasuu ku leeyahay. Marka runtii xadiiskan hadda horteena yaalla isaga keliya in laga hadla bay ku fiican, laakiin de hadda waxaan akrinaynaa darsi waqti leh. Baabu maa jaa fi lbaabidana afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasan gariib, laakiin riwaayadan waa riwaayadii Imaam Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyeen weyaan, oo riwaayadan Imaam Tirmidi ayaa maxaan ku idhaha xasana mooyeen, asal ahaan riwaayaddu waa riwaayadii saxiixeynka. Hada xadiisun xasan gariib min xadiidi Ibni Cumara. Baabu maa jaa fi tarki alcaybi lilnicma. Habdhaqankiibuu usoo laabtay. Nicmo haddii lagu siiyo oo laguu keeno, cuntadu way ugu horeyso, inaadan ceebaynin. Tarki alcayb, ceebta inaad ka dhaafto iyo dhaliisha, linicma, wixii nicmee lagu siiyey. 2150. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Muxamed qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala: maa caaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam tacaaman qatu, weligii cunto ma ceebayn. Kaana wuxuu ahaa ida ishtahaahu, hadduu jeclaysto, akalahu, waa cuni, wailaa hadduusan ka helinna, tarakahu, waa iska dhaafay. Riwaayadaas waa riwaayadihii saxiixa ah ayay ka mid tahay. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Xaazim wahuwa Alashjaciy wasmuhu Salmaan mawla Cazata Alashjaciya ayuu mawla. Baabu maa jaa fi tacdiimi lmu'min. Abwaab cajiiba buu keenaya Abu Ciisa Tirmidi. Qofka mu'minka ah in la weyneeyo oo la sharfo oo la karaameeyo. Dee in la karaameeyo iyo in la dulmiyo isku meel ma gelayaan. Tacdiim lmu'min. 2151. Qaala raximah llah: waxadathana Yaxya bni Aktham waljaruud bni Mucaadin qaala bisanadihima can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma qaala: sacida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almimbar, mimbarka ayuu koray, fanaadaa bisawtin rafiicin. Isagoo mimbarka koray buu haddana codkii kor u qaaday. Muxuu yidhi? Yaa macshara man aslama bilisaani, war dadka carabka ka sheegtay inay islaameen oo walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi, Sida dhaqankiisa ka muuqatana iimaanku uusan qalbigiisa u gudbinow, dadka dhaqankaas lahow. Muxuu ka wadaa? Waxaa idinku jira dad qalbiga iimaanku uusan ka gaadhin, laakiin carabka ka sheegtay. Oo see lagu ogaanaya? Habdhaqanka wey, habdhaqanka wey. Laa tu'du lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawrooyinkooda ha raacraacina. Qof aan cawro lahayn ma jiro. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca allaahu cawratahu, Ilaahay baa cawradiisa dabagala. Waman yatabic illaahu, qofkuu Ilaahay dabagala, cawratahuna yafdaxhu, Ilaahay waa ceebaynaya, walow fii jawfi raxlihi. Raxli waa deegaanka, meeshuu degan yahay gudihiisaba ha dhex fadhiyo, ha ku dhuuntee, mar unbuu Ilaahay banaanka keenaya. Soo hadal weyn ma Ibni Cumar marka intuu xadiisku saameeyey, qaala wuxuu yidhi raawiga Ibni Cumar ka warinaya, Naafic baa ka warinaya, wanadara Ibnu Cumar, wuxuu fiiriyey, yowman maalin, ila albeyti aw ila alkacba buu fiiriyey, faqaala: maa acdamaki, alla weynan badnidaa, wa acdama xurmataki, xurmadaadu weynan badana, waad weyn tahay buu yihi, xurmaad leedahay kacbadiyey, laakiin waalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allaahi mink, laakiin adiga waxaa kaasii xurmo badan buu yidhi qofka mu'minka. Kacbada waxaa loo dhisay inuu mu'min ku tawaafo. Haddii mu'min ku tawaafo la waayo, kacbadu waa aakhiru zamaan weeye. Marka riwaayadaas waa riwaayad jirta oo runtii in lagu cibro qaato u baahan. Kacbadii waxay isbarbardhigay. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Xuseyn bni Waaqid, warawa Isxaaq bni Ibraahim Asamarqandiy can Xuseyn bni Waaqidi naxwahu, riwaayadaas kaluu ka wari. Waqad ruwiya can Abi Barzata Alaslamiy can nabiy sala allahu alayh wasalam naxwa hada. Baabu maa jaa fi tajaarub, tajaarubta qofku inuu adduun soo maro oo waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo badan soo maray, faa'iidada ay leedahay. Sida loo kala dulqaad baday waa sidii loo soo dhacdhacay ama loo soo jabay, loo soo jabay. 2152. Qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdullaahi bni Wahbin can Camri bni Alxaarith can Daraajin, Daraaj ibni Samcaan waa la daciifiya, can Abilhaytham can Abi Saciidin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa xaliima ilaa duu cathratin. Cathra waa kufkufidda wey. Yaa xaliim ma noqdo ilaa qof soo dhacdhacay mooye oo wax badan soo arkay, dulqaadkiisu kuma soo degay. Haddii kale qofkaan wax soo marin waa fudfudud yahay, fudfudud yahay. Walaa xakiima, xakiimna ma noqdo ilaa duu tajribati, qof tajaarub soo maray, wax badan soo arkay mooye xaliim ma noqdo. Marka hadalku waa saxiix markii riwaayadan laga reebo. Hada xadiidun xasanu gariibun laa nacrifu ila min hada lwajh. Baabu maa jaa fi lmutashabbici bima lam yuctah, qofka iska dharginaya oo isa siinaya buu ka wadaa waxaan la siinin. Xadiiskaan ka fahmi doonaa, laakiin waxaa looga jeedaa wax uusan ahayn qofkii iska dhiga iyo waxaan loogu deeqin qofkii sheegtay in loogu deeqay, waxaan loo magacaabin qofkii sheegtay in loo magacaabay. Xadiiskaad ka fahmi doontaa sida haweenka oo kale inay sameeyaan. Matalan, tusaale ahaan, waxaa kaaga filan qof haweenaba intay dahab soo caariyeysato oo jirkeeda dhan ay kusoo taxdo ama dhar fiican ay soo qaadato, iyo waxay soo agmaraysaa gabarh kale oo lala qabay, xaas kale oo ninkeeda, si ay ugu qaadato in xaaskaa kale ninku ugu roon yahay, u cadhooto, u gubato. Marka waa waxay soo caariyeysatay wey. Qofkaasi marka muxuu iska dhargiyey? Wuxuusan lahayn.
Wuxuusan haysanin buu qofku sheeganaya, wuxuusan lahayn buu sheeganaya. Waa kanay Soomaalidu yidhaahdaan, saddex nin baa shukaansiga ugu dheereeya bay yidhahdaan, ugu xaraga badan, haweenkana ugu dagid badan bay yidhahdaan. Ninka dharka tola oo dee dharkii madaxweynuhu tolaya, dharkii ganacsaduhu tolaya, dharkii saasuu tolaya. Marka waa laga yaabaa inuu isku qiyaaso, uu la baxo galabta, uu la soo agmaro gabadhii. Iyo dadka baabuurta ka shaqeeya, farsamada baabuurta yaqaan, baabuurkii madaxweynaha loo keeni, baabuurkii taajirkaa loo keeni, maanta kanuu la baxaya, berri kanuu la baxaya, iyo mid kaloo saddexaad. Marka waa mutashabic, kaasaa loo jeedaa bimaa lam yucta, wuxuusan lahayn qofkii ku xaragooda wey, ama sheegta ama isa sii. 2153. Qaala raximah llahu xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bni Cayaash. Ismaaciil ibni Cayaash waa sheekh fiican, laakiin riwaayadiisa waxaa la aqbalaa markii uu ka warinayo reer Shaam. Isaga waa Shaami. Markii reer Shaam uu ka warinayo waa hiqa, laakiin markii hayri shaamiyiin uu ka warinayo hiqa maaha. Hadda marka reer Shaam kama warinayo, waa lagu qabsanaya. Marka can Cumaarata bni Ghaziya can Abi Zubayr Almaki can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sala alla alay wasalam qaala: man uctiya cataa'an, qofkii wax la siiyo, fawajada, oo isaguna heli kara wuxuu ku abaalgudo wey, macnaha wuxuu ku abaalgudo heli karaa, falyajzi bihi, ha ka abaalgudo wixii la siiyo. Wuu inoo keeni doonaa, xataa waad mahadsantahay ha yidhaah, wuu inoo keeni doonaa. Waman lam yajid, qofkaanu heli karin wuxuu ugu abaalgudo, falyuthni, ha ka mahad celiyo, ha ka mahad sheegto, ha ka maxaan ku idhaahdaa hadal fiican ha sheegto, waad mahadsantahay ha yidhaahdo, ha ka mahad. Faina man athnaa, qofkii mahad sheegta oo mahad celiya, faqad shakara, waa shukriye. Waman katama, qofkii qariya, faqad kafara, qofkaasi nicmadeeda waa duudsiye baa laga wadaa, kufriga waa duudsiyey oo wuu qariyey. Waatan marka meesha baabka ka husaysa. Waman taxallaa, qofkii isa siiya oo isku qurxiya, bimaa lam yucta, waxaan la siinin, oo yidhaahda waxaasaa la isiiyey, saasuu ii galay kada, kaana kalaabisi, sidii qof gashaday oo kale, thawbay zuurin, laba maro oo maxaanku idhaahdaa isagu uusan lahayn isku qurxiye oo kale wey, isku qurxiye. Soo ma arkaysa. Qaala wafi lbaabi can Asmaa binti Abi Bakrin wa Caaisha. Hada xadiisun xasanu gariib. Ogo hadda lagama wada haweenku markay aroosyadii ka qayb galayaan waxyaabaha ay soo caariyeystaan, kaas waa meel xaragaa la tegaya, mushkilo ma laha. Laakiin markii dhinac kale laga fiiriyo weyan. Hada xadiisun xasanu gariib. Wa macnaa qowlihi man katama faqad kafara, maxaa laga wadaa? Yaquulu kafara tilka nicma, nicmadaasuu qariyay baa laga wadaa. Baabu maa jaa fi thanaa'i bilmacruuf, ya waxa wanaagsan ee lagu galay in laga mahad celiyo oo qofkii loo qiro, ugu yaraan la yidhaahdo waad mahadsanta, la yidhaahdo loo qiro ugu yaraan. 2154. Qaala raximah llah xadathana Ibraahim bni Saciid Aljawhariy bisanadihi ilaa Usaamata bni Zaydin. Ya sanadka waxaa ku jira Sulaymaan Ataymi, soo ma, oo Abu Cuthmaan Innahdi ka warinaya. Sulaymaan Ataymi waa min atbaaci taabiciin. Magaciisa waxaa la oran jiray Sulaymaan ibni Tarkhan kha Abulmuctamir baa loo yaqiin. Meelo badan baad ku arki doonta. Inta badan markii axaadiista laga warinayay Sulaymaan Ataymi baa la yidhi, magaca aabihii lama raaciyo. Taabiciin, atbaacu taabiciin buu ahaa. Culimada qaarna waxay yidhahdaan Anas buu arkay. Anas hadduu arkay uu wax ka wariyey, taabici buu noqonayaa. Marka culimadii wuxuu ka mid ahaa geeriyootay 143, isagoo 97 jira weli ayuu geeriyootay. Cimrigiisii baa Ilaahay u barakay. Caabid buu ahaa runtii, aada u cibaado badan buu ahaa, macruuf buu ahaa. Bisanadihi ilaa Usaamata bni Zaydin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man sunica ilayhi macruufun, qofkii macruuf loo sameeyo, faqaala lifaacilihi, ku yidhaahda jazaaka allahu khayran, Allah khayra kuwa abaalmariy, faqad ablaga fi thanaa'i, maha sheegashadii Wuu ku xeel dheeraaday qofkaasi, wixii laga rabay waa gutay. Hada xadiisun xasanun jayidun gariibun. Waa riwaayad laakiin saxiixa weeyo, shardiga Muslim baa lagu wariyey. Laa nacrifu min xadiidi Usaamata ibni Zaydin ila min hada alwajhi, waqad ruwiya can Abi Hurayratana waa laga wariyey can nabiy sal allahu alay wasalam mithla. Abu Ciisa wuxuu yihi: wasa'altu Muxamedan baan weydiiyey ibn Ismaaciil Albukhaari falam yacrif. Riwaayadda Abu Hureyre ma garanin, Abu Hureyre weeyaan. Intaasuu ku jooji. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaabi tibi can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, caafimaadka axaadiistii kusoo aroortay. Kutubta jaamica ah sida Tirmidiga iyo Bukhaariga iyo Muslimka iyo jaamica loo yaqaan, abwaabta diinta ee sideedda gaadhaysa ayay ka hadlaan. Marka caafimaadkiiba hadda ku xijiyey, maxaa kusoo arooray? Si caamuu marka uga hadli doona caafimaadka. Baabu maa jaa fi lximya, qandhada ayuu ka hadli doonaa. Ximya, qandhada ujeedaa, baab ka hadlaya buu keenaya. 2155. Qaala raximah llahu: xadathana Cabaas bn Maxamed Idduuriy qaala xadathana Yunus bni Muxamedi qaala xadathana Fuleyx bni Sulaymaan, Fuleyx baa la daciifiya, can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan Ataymi can Yacquub bni Abi Yacquub can Umi lmundir qaalat: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigaa ii soo galay, wamacahu Caliyun, Cali baa la socday. Walanaa waxaan lahayn bay tiri dawaalin mucallaqatun. Dawaaliga waxay uga jeedaa waxyaabahan maqaarka laga sameeyo oo wax lagu shubto oo meel loo suran baa jira bay tiri. Ma huba, hadda ka hornaan soo marnay. Qaalat waxay tiri: fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'kulu wamacahu Caliyun ya'kul. Yani maqaar mahana, waxaan ka wadaa, cafwan, laamaha waxa weeye, cafwan, maqaar miya, laamaha timirta ah oo midhihii ku yaalaan oo busriga iyo rutabka iyo ay ku yaaliin, cafwan, laamaha timirta ah oo waxay tiri intii geedka timirta laga soo gooyey guriga la suray, mucallaqatu noo sugnaa ayaan haysanay bay tiri. Timirtiiba wax laga siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali. Qaalat waxay tiri: fajacala rasuulu llahi sala alla alay wasalam ya'kulu wamacahu Caliyun ya'kul. Wuu ka qabtay markuu, faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam licaliyin, wuxuu ku yidhi: ma war iska daa yaa Caliy, fa innaka naaqihun. Naaqihu waxa weeye qofka soo bogsaday oo intuu xanuunsaday soo yaraha kabtay, soo yaraha roonaaday, weli laakiin caafimaadkii uusan taam noqon. War iska daa buu ku yidhi, hadda unbaad soo yaraha bogsanaysa, iska daa buu yidhi, wax kale aad u baahantay oo ka fudud, timirtuna way adag tahay. Qaala fajalasa Caliyun, waa fadhiistay gurigii, wanabiyu sala allahu alayh wasalam yaakul. Cali wuu iska daay, iska daay. Maxay samaysay marka gabadhii? Qaalat waxay tihi: fajacaltu lahum, waxaan u sameeyey oon u hagaajiyey silqan wa shicran wa shaciiran. Silqigu waxa weeye waa geed u baxa sida bagelka oo kale. Bagelka sooma jiro kan waxa weeye caleenta oo khudaarta lagu darsado, caleenta balbalaadhan ee lasoo jaro la jarjaro, maxaa loo yaqaanaa oo kale? Saladka. Saladka bagelkii soo jaro, caleen balbalaadhan oo intaas leh, silqi noocaas wey, noocaas wey, caleen balbalaadhan bule, caleentaa la jaraya, laamaha dhuudhuuban ee ku jira waa maxaan ku idhaahda, waa kaasi. Waxaan isku sameeyey bay tiri shaciiran, shaciir la budeeyey. Mushaali bay rabtaa inay ka samayso intay labadan isku darto. Marka waa fudayd. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi markii labaad: yaa Caliy, min haada fa asib, kan wax ka cab buu ku yidhi, fainahu awfaqu laka, kanaa kugu habboon. Intay shiiday labadoodiiba bay mushaali ka samaysay. Marka waa dareere, kan cab buu ku yidhi, kanaa kuu fudud. Aad baa loo ammaanay markii laisku daro, aad baa loo ammaanay. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Fuleyx bni Sulaymaan, wayurwaa hada can Fuleyx bni Sulaymaan can Ayuub bni Cabdiraxmaan. Marka halkaa maxaa hadda dibiga laga fahmaya? Qofka xanuunkiisa wuxuu u baahan yahay in loo qaabeeyo, dadka xanuunka markaa ka bogsanayana cuntada ku habboon in loo raadiyo oo fudud, taasuu ka wada.
2156. Qaala raximah llah, xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadi ilaa dee tan lafteeda waxaa ku jira Yacquub ibn Yacquub iyo waxaan dhihi lahaa Fuleyx wuu ku jiraa riwaayadan lafteeda. Can Umi lmundir Alansaariyi qaala dakhala calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fadakara naxwa xadiidi Yunis ibn Maxamed buu sheegay can Fuleyx ibni Sulaymaan, ilaa anahu qaala, meesha uu ku yidhi markii hore uu ku yidhi kan asiib awfaq, meeshuu ka yidhi anfac buu ka yidhi, kanaa ku anfacaya. Waqaala Maxamed bn Bashaar fi xadiidihi xadathaniihi Ayuub ibn Cabdiraxmaan baa ii sheegay. Hada xadiidu jayidun gariib. 2157. Qaala raximah llahu, xadathana Maxamed ibn Yaxya bisanadihi ilaa Qataada ibn Nicmaan ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala idaa axaba allahu cabdan, hadduu jeclaado, xamaahu dunyaa, adduunyaduu ka ilaaliya. Adduunyadu ka ilaaliya maxaa laga wadaa? Yacni abwaab uu ku fidnoobo Ilaahay ugama dhigo. Adduunya waxaa ugu fiican inaad qanacsan tahay, dadna aadan wax weydiisanayno, baahidaadu aysan dadka gaadhin. Maalin waxaad waayeysaa, maalin wax waa helaysaa, laakiin waad ku qanacsantay, ya ku qanacsantay. Sida kamaa yadallu axadukum, sida axadkiin uu u ahaado, yaxmi inuu uga ilaalinayo saqiimahu, ninka walaalkiisa ee xanuunsanaya, almaaa, biyaha. Qof xanuunsanaya waxaad arkaysaa cuntooyinka qaar loo diiday, biyaha qaar loo diiday, sharaabka qaar loo diiday. Ma dhib isaga la dhibayaba mise isagaa loo turaya? Sidaasoo kale buu Ilaahay adduunyada addoonka uu rabo uga ilaaliya mararka qaar. Riwaayad kale ay jirtay oo Imaamu Axmed uu musnadka ku wariyey, in Allaha yaxmii cabdahu lmu'mina min addunya kama taxmuuna mariidakum min asharaabi waatacaami khashyatan caleyh, khashyatan caleyh. Isagaad u turaysaan ee inaa isaga diidan tihiin ma aha buu leh. Marka halkan maxaa laga fahmay marka ibiga loo keenay? Shareecadu waxay noo tilmaamaysaa dadka xanuunsanaya waxay cabayaan iyo waxay cunayaan in loo nidaamiyo, waa sidan haddaba la yeelo. Qaala wafi lbaabi can Suhaylin can Ummi lmundir. Hada xadiidun xasanu gariib, waqad ruwiya hada alxadiidu can Maxmuud bni Labiib can الnabiy sala allahu alay wasalam mursala. 2158. Qaala raximah llah, xadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Qataadata bni Nucmaan Addafariy, huwa akhu Abi Saciidin Alkhudriy liummihi, Abu Saciid bay isku hooye ahay. Wa Maxmuud bni Labiib oo sanadka ku jirana qad ra'a nabiyu sala allahu alay wasalam wa adrakahu, waa soo gaaray, gulaamun sagiiru, wuu yaraa. Marka mararka qaarkood wuu wariyaa marar inta badan, laakiin saxaabadu ka wariya ayuu ka wariyay. Baabu maa jaa fi dawaa'i, in la isdaaweeyo inay fiican tahay, walxathi caleyh, iyo weliba in la isku guubaabiyo. Haddii xanuun uu ku hayo, dad wax daaweeyana aada garanaysid la tasho. Shareecadu way ammaantay sabirka lagu leeyahay markaad xanuunsato. Sabir macnaheedu maaha isdaaweyn, la tasho, laakiin talo waa inay ku timaado. 2159. Qaala raximah llah, xadahanaa Bishr bni Mucaadin Alcaqadiy Albisriy bisanadihi ilaa Usaamata ibni Shariik qaala qaalat ilacraabu, qolo reer baadiyaha baa waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, alaa natadaawaa, soo isma daaweyna bay yidhahdeen. Markaasay soo muslimeen. Marka waxay is yidhahdeen malaha isdaaweyntu shirki iyo waxbaa ku jira bay is yidhahdeen. Markiiba su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen ma la isdaaweynayaa horta bay yidhahdeen, islaamku ma ogolaya in la isdaaweeyo? Qaala wuxuu yidhi, nacam yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahay oo tadaawu, isdaaweeya oo daawo raadsada, fa ina Allaha lam yadac daa'an, Ilaahay cudur ma soo dejinin, ilaa wadaca lahu shifaaan, caafimaadna waa soo raaciyey. Riwaayad baa ahayd ha la garta miyaan la garanin, aw qaala wuxuu yidhi dawaa'an ilaa daa'an waaxidan, hal cudur mooye, ilaa daa'an waaxidan, hal cudur mooye, inta kale daawo uu soo deji. Faqaaluu yaa rasuul Allah, wamaa huwa, oo kaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi alharamu, Da'dii weeyaan, da' layskama daaweyn karo, da' layskama daaweyn karo, laakiin sida kale waa maalin dhexdeeda waxaan akhriyay maqaal laga diyaariyey nimanka hantiilayaasha ah oo caalamka ugu hanti badan oo shir galay oo tashanaya. Arrimaha ay ka tashanaya waxaa ka mid ah sidee cimrigooda ay u dheereeyaan bay ka tashanayaan, sidee ay uusan ugu soo degdegayn. Marka dee waxay ka hadlayeen markaad akhrido macquul buu kula noqonaya. Sababta waxay leeyihin waxaan u baahannahay inaan raadino dhakhaatiirta ugu sarreysa caalamka oon hanti badan siino oy meel fadhiistaan oo ay mukhtabarka iyo maxaanku idhaha shaybaadho waaweyn iyo qiimo kasta ha joogo ay ka fikiraan oo maqaarkan iyo jidhkan iyo waxaa la tacaamulaya xoogay xoogay maaragta la isgaran. Marka rag halkaasuu maraya, adiguna waxaa dhici karta qofkii kaasoo horbaxaba inaad kadh ka siinaysa xabaduun xabaduun maaragta. Marka cudur gabow mooye waxa kale waa la daaweyn karaa, daawaa loo soo dejiyo. Wafi lbaabi can ibni Cabba afar buu ku keenay. Wafi lbaabi riwaayadaas waa saxiix. Baaraka Allahu fiikum wajuziikum khayran wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.